Shacabka magaalada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ayaa si weyn u taageeray qodobadii ka soo baxay shirkii culimaudiinka Soomaaliyeed ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho, iyagoona xusay in ay door weyn ka qaadanayso ololaha ciribtirka argagixisada ee ka soconaya dalka. Waxaanay shacabku ugu baaqeen culimmada Soomaaliyeed in ay qodobadaasi ay soo saareen ay u beddelaan ficil, islamarkaana culimmadu ay kaalintooda ka qaataan halganka ciribtirka khawaarijta Al-Shabaab ee haatan ah nafla cararka.
Bismillaahi, alxamdulilah. Awalan Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa idaacadda SNTV iyo Doctor Cabdulqaadir oo aad ugu howlan, Cabdirasaaq aada ugu howlan shaqadan bulshada loo hayo. Aad baan isagana u bogaadinahayaa. Waa Ilaahay mahadiis. Waxaan filaynay weeye culummada maanta Soomaaliyeed oo isku timid ee meeshaa isugu timid ee soo saartay qodobada kuna heshiiyey inay dalka iyo dadka loo turo, wixii raganimo iyo xaniye ahaana inta meel dhigtaan ay ku heshiiyaan wax Soomaaliya iyo dadka islaamkaaba u roon. Aad baan u bogaadinaynaa, waa soo dhoweynaynaa, waa sugaynay. Waxaan kaloo aan is leeyahay waxaa laga faa'iidaysto lagu beegay wakhtigii 23-kii Janawari ee culummada 10-kaa la toogtay. Wakhtigaas oo lagu beegay iyadana muhiim bay ahayd. Maalintaasoo maalin aad dadka Soomaaliyeed maalin u dhib badan ahayd, laakiin aan waxba laga qaban. Waxaan garanahayaa maalintaas laba diyaaradood baa la kiciyey, 10-ka qof la toogtay oo culummada ah. Labadii diyaaradood waa isku dhaceen meel la yidhaahdo Baar Cagaweyne oo u dhaxaysa Dabka iyo Sayidka dhexdooda iskula dhaceen. Wakhtigaa ayada aanu nin dhallinyaro ahaan waxaan joogay meesha waa beri ay ka bilaabata xaafada aan joogay. Diyaaradahaas Ilaahay amarkiis dad badan wax ma gaarsiin, ilaa dhowr iyo toban kale iyo waxsaasaa ku dhaawacmay, qaarna ku dhinteen. Diyaaradahaas waxaa lagu cabsi gelinahayey dadka islaamka ahaa iyo dadka Soomaaliyeed oo laga baqaya inay kacdoon sameeyaan. Maalintaasi maalin marka waxay ahayd waxaa ka hadlay nin shiikha oo reer Masara oo la yidhaahdo Sheikh Kashka ayaa ka hadlay. Wuxuuna yidhi dadka Soomaaliyeed oo 10 milyan, maalintaas khudbadiisi waa xasuustaa, ayaa albaabada jannada loo furay. Waa diideen ilaa 10 culumaa maahan, 10 nin maahan, intii kale waxay yidhahdeen ma gelayno. Marka maalintaas waxaa jirtay hadal uu sheegay, culummada afkoodana waa la saaran yahay, oo uu yidhi: "Ilaahay ow aafada Soomaaliya ku dhici doonta rubuc qarni uga dhig ama nus qarni, hal qarni Ilaah ha ku gaarsiin." Marka waxaad moodaa maanta inaan nus qarnigii dhammaysanay, 48 sana ka soo wareegtay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay aafadaas iyo dhibkii maalintaas dhacayna in Ilaahay naga wareejiyo. Culummada Soomaaliyeed oo heshiisay oo qodobada ka soo saartay na waxaan bogaadinaynaa, waana soo dhoweynaynaa. Khaasatan waxaan rabaa inaan soo dhoweyno Sheekh Muxiidiin Yuusuf Barre oo gobolkan Galmudug matalahayay, khaasatan gobolka Gaalkacyo hadda annaga aan joogno. Isagana waa soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay Allah xifdiyo, si wanaagsan buu uga qayb galay meeshaas. Soo dhoweynna waa u samaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay markuu yimaado. Culummadana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waa intaasoo loogala sii dhowaadaa dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeedna waa idin suga.
Cabdirasaaq, TV-ga qaranka iyo warbaahinta qaranka, waxaan rabaa inaan runtii haddaan ka hadlo fikirkii ku aadan waxa arrinta ka soo baxday culammada diinka Soomaaliyeed. Runtii arrin aad lagu baahnaa weeye inay caddeeyaan waxa waddanka ka jira, dhibaatooyinkan muddo dheer soo jiray, dadkii ay ku dhammaadeen oo maalin kasta ayadoo shaarkii diinta maaragtay la adeegsanayo dad badan oo maaragtay ay arrintan ku lug lahaayeen. Marka inay mowqifkooda caddeeyeen oo mowqifkii ay caddeeyeen in arrintaasi ay tahay arrin sharciga islaamkana maaragtay baalmarsan, aysan salna ku lahayn nusuusta iyo sharciga islaamka aysan ku lahayn, runtii aad baan usoo dhaweynaynaa. Wax weyn bayna ka bedelaysaa, maxaa yeelay fikirka hadda laysku hadda lagu dirirahayo ama nimankan hadda waddanka kharibay ay ka hadlayaan waxay diin bay dadka uga dhigahayaan, dad badan oo caamaana jira. Marka maanta culammadii oo aan guruub lahayn oo firqooyinkii ama tiimamkii kala duwanaa madaarista ku abtirsanayay, madrasooyin kala duwan ku abtirsanayay, inay isku waafaqeen oo maaragtay iyo waxyaalaha keeni kara xataa arrimaha la xiriira fiqiga xataa ay uga heshiiyeen in si dadkii khilaafka u yaraado in madhabkii Shaaficiga oo waddankan dadkii culammadii ku soo bareen oo ahaa manhajka dadku aadka u yaqaanaan Soomaalida maca dadka caamada ah ay ka dhaga qaadeen in loo daayo maaragtay ii sheeg waddanka, lana yareeyo khilaafaadka iyo sirriixa, laga hortago afkaarta taageeraysa maaragtay ii sheeg arrintaas. Runtii aad baan usoo dhaweynaynaa, waana wax weyn bay ka bedelaysaa. Waxayna kaloo ay ku daraysaa dowladnimada Ayay ku daraysaa maaragtay iisha qiimo weyn ku daraysaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Cabdisaaq Maxamed Axmed. Kaaga mahad celinayaa sida bulshada xogteeda aad u baahinaysid. Dhammaan adiga iyo shaqaalaha telefishinka qaranka waxaan leeyahay guul weyn baa laidin rajaynayaa. Runtii waa farxad weyn oo dhammaan u soo hoyeetay Soomaaliya, si gaar ah gurmad loo sameeyey diinta Islaamka, iyo maanta inay noqoto maalin weyn oo ay culummada Soomaaliyeed isla soo qaateen in lagu dhaqmo sharciga Islaamka, awalna dowladdu ay dastuurka qodobka koowaad ka dhigtay. Sidoo kaleeto waxaan ka mahad celinayaa dhammaan culummada. Waxaan leeyahay Ilaahay ajareen ka siiyo inta aad gaarteen. Waa ku faraxsannahay inaad maanta isla qaadataan Shabaab iyo Daacish inay yihiin khawaarij, dhiigooduna uu bannaan yahay. Qof kasta oo Soomaaliyana maanta wuxuu go'aansanayaa inuu birtiisa meesha joogo ka qaato oo naf iyo maal wuxuu ku bixinaya uu ogaado inay yihiin wax diinta Islaamka ku salaysan. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo barnaamijkaas aasaasay, ra'iisul wasaaraha oo soo xiray. Ayagana waxaan leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo naftiinna iyo maalkiinna. Culummada Soomaaliyeedna waa u hambalyaynaynaa dhammaan Soomaali meel kasta ay joogto, gaar ahaan gobolka Mudug. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu hambalyaynaynaa culimaaudiinkii firqooyinka badan ahaa oo isku yimid oo fadwada aad loola dhacay jawaabay, oo madhabka Shaaficiyada yidhi ha la qaato, oo yidhi nimanka khawaarijta ha lala diriro. Aad baan ugu hambalyaynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Wax aad loogu baahnaa weeye khawaarijta in lala diriro oo dalka laga suuliyo, wixii loo baahnaa weeye. Culummadu waa la dibdhaceen, laakiin mar kastoo la helaba hadda maanta hadday jawaabeen waan u hambalyaynaynaa haddaan shacabkii Soomaaliyeed nahay. Xasan Shiikh oo culummada isku keenay oo yidhi hala jawaabana, aad baan asagana uguna mahad celinaynaa uguna hambalyaynaynaa. Waxaan talahaan ku daraynaa culummada yaysan noqon kuwii amiirada sheegtadoo dadka qaraxa ku xiri jiray, masaakiinta nimankii qaraxa ku xiri jiray yaysan noqon. Iyaga laftigoodu ficilka iyo qowlka waxaa xoog badan ficilka xoog badan. Waxaan leenahay ficilkana ku dara qowlkii waa jawaabteen, laakiin ficilkana nin walba qorigiisa intuu qaato khawaarijta, nin kastoo culumaa iyo nin kastoo islaama iyo nin kastoo Soomaaliya, khawaarijta dagaalkooda saad u cilaamisaan qorigana ha loo qaato, waddanka ha lagala diriro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahad iska leh, aad baa u mahadsan tahay. Culummada waxaan u arkaa Ilaahay inuu ummadda maanta u soo diray, inay iyaga laftigoodu markii horta xal iyo u baahnaayeen, dhowr shaha kala ahaayeen, Ilaahay inuu isku duway, inay arkeen ayatiinkooda iyo dalkii dadka sidii khawaariijta looga xoray lahaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynhayaa anigoo Mudug joogo, afka odayaasha dhaqanka ku hadlahaya. Haddana waxaan leeyahay waa intaas uga sii dhowaataan. Waxaan arrintiina ay miro dhalaysaa markaad meesha khawaariijtu joogaa hor fadhiisataan. Guri wax layska yidhaahdo iyo magaalo wax layska yidhaahdo waxaa ka wanaagsan adinkoo khawaariijta hor fadhiiso, qorigiina qabto, ku jihaaday Allah akbar leh.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. TV-ga qaranka aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Shirka culummada qodobada ka soo baxay aad baan u bogaadinayaa. Waxaan isleeyahay maasha Allah, meeshii la rabay ka timid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaas u baaqay culummada isu keenana, Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale, waa u mahad celinayaa. Laakiin shaqada waxaan leeyahay weli farsamaa ka dhiman, farsamadana culummada ha ku darto, madaxweynaha laftirkiisu foogjignaan ha ku daro shaqada, inay waxu daba dheeraadaan, inay daba dheeraadaan laba, in la dardargeliyaa la rabaa. Marka waxaan leenahay wixii dhaliila ah oo maaragtay dhimanna, madaxweyne waa mahadsan tahay, shaqada ku dar oo boorri geli oo shaqadu ha fududaato, ha la dardargeliyo daaha badanoo meelaha ay ku daahayaan iyo maaragtay ha laga dardargeliyo bulshada arrintaas. Culummadana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, meel fiican baa warkiinu ka yimid, laakiin ficilkii baan kugu.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.